Waxaa maqlaysaa meel la yidhaha degmada Kaxda oo awal waxaa heli soo maaha, magac kalaa jiray sooma, marka magac waana jira soo maaha. Soomaalidu ma ogtahay waxa waana sheegahayaan, waana ku dhaqmahayaan, waana qarinayaan, ma ogtahay? Marka Kax Sheekhaal baa la ohan jira soo maaha, ceeb ma aha. Waa u badan yihiin miyaa macnaheedu? Waa ku soo horumareen bay ahaan kartaa, waa sax. Waxaa dhowr jeer la isweydiiyey waxa la xalinayo ama la isku haystaa maxay yihiin, diintuna maxay ka leedahay? Waxa la isku haysto waa la sheesheegay. Soomaali waxay isku haystaan ama waa lahaansho dhuleed oo qof sheeganayo ama qabiil sheeganayo, iyo isku haysi maamul ama mansib. Waa labadaas, mansibkan iyo maamulka annagaa iska leh, iyo dhulkan iyo deegaankan annagaa iska leh, waa labadaas wey. Dhulka lahaanshaha la rabaa, mansibkana waxaa loo raadinaya waxa weeya waa laba shay. Mansibka waa manaafic laga helayo iyo magac laga helayo. Annagaa iskale, annagaa hayna, wasiir hebel oo reer hebel ah. Maadaama aan reer miyi nahay, reer miyigu ma ogtahay xataa marka qaarkood magaca manfac leen bay iska rabaan. Wuxuu ku leeyahay magaca una sii maaragta, war meesha waxa ma yaalla, wasaaradda waxa ma leh, waxa yaalla ma laha, haba ahaatee magaca nasiib buu ku leeyahay bes. Okay, marka la yidhaahdo dhul, lahaanshaha dhul diinteenu maxay ka tidhi? Waa inaan fahmnaa. Dhulkan yaa reer hebel baa iskale, qolo hebel baa iska leh. Diinteena islaamku waxay noo sheegaysaa kow, horta dhulka Ilaahay baa abuuray, asagaana iska leh, waa mid. Labo, bani aadamka ayaa lagu talagalay ayaga iyo xoolahoodu inay dhulkan ku noolaadaan baa lagu talagalay. Marka mulkiga xaqiiqiga oo lahaanshaha dhulka Allaha khaaliqa baa iska leh subxaana wa tacaala. Midda kale waxaa weeye dhul marka ilaah laga sokow, ilaah ka sokow, dhul marka yaa lahaan kara. Marka dhul cidda lahaan kartaa waa labo. Qof dhul buu lahaan karaa, fardi dhul buu lahaan karaa, boos wax lamida, beer buu lahaan karaa. Wax qof ahna ama qof u egna wuu lahaan karaa. Shirkad oo kale, shirkad moogtahay qof maaha, laakiin qof oo kale wey. Waxaa loo yaqaana qaanuun ahaan, waxaa loo yaqaanaa shakhsiya ictibaariya la yidhaah. Wax qof oo kalea weeye qaanuun ahaan. Marka qof dhul buu yeelan karaa iyo sharikad dhul bay yeelan kartaa, dowlad iyo maamulna dhul buu yeelan karaa. Xuduuddii dowlad hebel baa gashay ama ka baxdaa lagu odhanayaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray saaxiibkeen qaaliga ah oo ah qabiil. Qabiil diini ahaan dhul ma lahaan karo. Middaa waa inaan fahmnaa. Qabiilku wax jira oo meel lagu soo hagaaga leh oo mas-uuliyad qaada oo la xiri karo oo la xabisi karo ma aha. Fardi mulkiyad lahaan kara qabiil ma aha. Walidaalika dhammaan waxa ku salaysan dhulkan qabiil baa iska leh diini ahaan waa khalad. Dhulka qof baa lahaan kara, xuduuddan buu leeyahay, intaasoo mitir buu leeyahay, waxaa ka baxsan waa dhulkii ilaah sidii Ilaahay uu talagalay weeye. Marka markii laga baxo mulki qof leeyahay iyo markii laga baxo mulki dowlad leedahay iyo markii laga baxo mulki sharikad leedahay, waxaa ka soo haray dhulkii Ilaahay iska leeyahaa wey subxaana wa tacaala wey, aan la kala xigin. Marka waxaa meesha ka baxaysa dhulkan qabiil hebel baa iska lehe, qof kaloo qabiil kala aha soo galay, halkaasay ka baxaysaa. Dhulkan qabiil hebel baa iska lehe, reer qabiil hebel ayaa ku soo qaxay oo maar ku soo biyo doontay, ma jirto. Gurigaagaa leedahay, goofkaagaa leedahay, wixii ka baxsan sidii Ilaahay u abuuray weeye. Qofkii rabaa daaqahaya, qofkii raba ayaa degahaya, kii rabaa cabbahaya.
Marka mulki sheegashada qabiil ku salaysan diin ahaan waa khalad, waana mushkiladda aan ka soconnaana. Waxaa weeye wax aan jirinoo mulki leh oo meel loo hogaa maarata aan lahayn. Waxay tahay su-aasha marka, qofku ama sharikaddu sidee bay dhul ku yeelan kartaa? Waxay ku yeelan kartaa ama dowlad baa siinaysa ama asagaa gadanhaya. Xuduud bayna leedahay. Gurigii ree hebel, shirkaddii ree hebel, intaan bay leedahay. Halkaana waa wado, halkaana hebel baa iskaa la leeyahy. Marka dhul waxaa lahaa nidhi qof iyo sharikad iyo dowlad baa leh, qabiil dhul ma laha. Marka su-aal baa imaanaysa, su-aashaas maaragtay, dhul baa jira. Hadda waqtiga saxaabada waa jiri jiray, waqtiga saxaabada, haddana waa jiraa dhul ama deegaan ee qolo loo tiiranayo. Maxay tahay macnaheedu? Inay leeyihiin ma aha, ee waxaa weeye way u badan yihiin oo kale laga fahmi karaa. Way u badan yihiin ama ayaga usoo hormaray baa laga fahmi karaa, laakiin waa leeyihiin oo cid kale ma imaan karto ma aha macnaheedu. Hadda maalan, raalli aadaya, maadaama wax la sharxahayo, maalan waxaa maqlaysaa meel la yidhaha degmada Kaxda oo awal waxbaa heliji soo maaha, magac kalaa jiray sooma, marka magac waa jira soo maaha. Soomaalidu ma ogtahay waxa waana sheegahayaan, waana ku dhaqmahayaan, waana qarinayaan, ma ogtahay? Marka Kaxshii khaal baa la ohan jira soo maaha, ceeb ma aha. Waa u badan yihiin miyaa macnaheedu? Waa ku soo horumareen bay ahaan kartaa, waa sax, laakiin waxay noqotaba cid kale ma degi karta miyaa? Maaha. Maxay tahay macnuhu? Waa ku soo hormaray, waa u badan yihiin, laakiin macnaheedu mulki ciddaas keliya ay leedahay oo cid kale aysan degi karin, ceel ka qodan karin, macnaheedu ma aha. Waqti saxaabada waxaa jiray maalan masjidu Bani Fulan baa jiray, garamaysid? Macnaheedu inay keligii leeyihiinoo kale ku tukadaan ma aha, deegaankoodu ku yaallaa maalan weeye, ama ayagaa dhisay oo kale wey macnaheedu wey. Marka meesha ayada waa inaan ka baxnaa qabiil dhul sheeganaya, waa in laga baxaa. Qabiil dhul diini ahaan dhul ma laha, mana yeelan karo. Qof baa iskale, shirkad baa iskale, dowlad baa iskale. Taas waa middaas. Haddaan ku imaado, waxaan kaloo isku haysanaa waxaa loo yaqaana jago ama mansib baa la isku qabsanaya. Sababto maxay tahay? Mansibku maarata magacna waa laga helaa, manfacaadna waa lagu tuhmahayaa. See loo xalinayaa marka? Kow, diintu waxay leedahay horta mansibka faham wuxuu yahay. Mansibku maaragtay waa mas-uuliyad, waanu culays, waxaanu culays weeye. Waxaan wax la cuno ma ah, waa culays, waa khatar. Kow, marka qofka raadinaya qof mas-uuliyad raadinaya weeye, qof manfacad raadinaya horta diin ahaan maba ahaba. Marka fikradda aan ku qaabilayno ama ku arkayno mansibka baa naga khaldanba, oo ah in waxaan wax la manaafacadsada yihiin baaba naga khaldanba. Marka mansibku waa mas-uuliyad, waa adeeg dadka loo adeegaya weeye. Marka see loo helayaa? Sida lagu heli karaa waa inay tahay si sharciyeysan oo ah dadka loo adeegahayo ayaa qofka u adeegaya dooranaya nasiibkiisa. Marka qofkay doortaan baa ku soo baxaya, oo markaas waana ka badan yahay, waa yarna, shaqadeenna ma annaga. Waxa weeye meel kale xal kale ma laha, maadaama qofka dadka maamulaya uu dadku ay maaragtay inuu maamulo ay rabaan, isaga ayaa meesha qaadanaya. Hadduu qaatana markaas maxaa ka raaci doona? Tan ka raacda horta waxa weeyaan waa xisaabtan, waa control. Asagoo wixii uu qabtay ka shallaayahay oo maxaa ii geeyey leh oo dhib keliya meesha ka faa'iidaystay buu ka cararayaa meesha. Gaalada maqlaysaan way iscasil, way iscasil, maxay sababto? Gaalada waxa jagadoodu jago lagu intifaaca maa, waa jago imtixaan ah wey oo dadkada waardiyeysanaya. Kii qabta marka asagoo cararaya soo gelaya marka dambe.
Marka jagooyinkeena waa inay ahaadaan jagooyin laga cararo, waa inay ahaadaan oo xisaabtan iyo cabsi iyo xagee ka keentay iyo kan maxay ahayd iyo waa xaday iyo keen ay daba tala waa inay ahaataa. Marka markii ay saas noqoto, jagooyinkeenna waa laga cararaya, loo soo carari mahayo. Hadda maxaa keena jagooyinka in lagu soo cararo? Waxaa keenaya dad maaragtay macnaa waa baylaha, waa manfac iyo tuugo weeye. Markaas lagu kala ordaya. Laakiin haddii ahaan lahayd jago qofkii qabta lala xisaabtamahayo, uusan waxba ka helaynin ilaa mushaarkiisa maahane, ay maarata u dheer tahay soo jeed iyo xisaabtan iyo eed iyo xaggee aad u dheer tahay, laguma soo ordeen ee waa laga carari lahaa. Marka horta jagada waa mas-uuliye kow, xisaabtan baa weheliya iyo kontarool baa weheliya iyo xaggee baa ka keentay iyo balaaya kaa raacaysa iyo tuug baa tahay iyo lacag buu xaday, hala soo xiro wasiirka, waa in la soo xiro, lacag buu qaatay waa in la yidhaahaa. Marka markii jagadeenu noqoto jaga laga cararahayo, markaa waa xasilaynaa, waana degaynaa. Qofkii loo dhiibaana markaas wuxuu noqonaya qof wuxuu noqonayaa waxaa loo dhiibay si fiican u maamula. Marka maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya magaca soo haraya. Marka keli ah wasiir buu yahay soo haraysa, madaxweynu yahay, laakiin shilinkuma uu qabo, mushaarkiisa ma ahane. Magacaasna waa la miilaysanayaa, magacana waa la kala sugayaa, waa la kala miilaysanayaa. Waa wareegto doorashada ku imaanaysaa ama doorasho ku imaanayaa ama waa ka heshiinaynaa. Qol kasta dhowr sano haysanayna moogta, xataa laftooda moogta waa heshiis, maadaama magacaan rabno waa la wareejinayaa. Magarata waxaan qabiil hebel intaan hay, adna waa ku xigtaa, adna waa ku xigtaa, adna waa ku xigtaa. Soo magac keliya ma aha, magacaan qaybsanaynaa bis garta. Laakiin maamulka iyo manfacadda waa la kontaroolahayaa, waa la isku shidahayaa ilaa ay kaa raacdo maxaa igu watay iyo maxaa ay keenay meesha. Marka haddii marka waddadaa la maro, waxaan is leeyahay waa xasilaynaa, maxaa yeelay manfacaddiina waa la kontaroolahaya, waa laga baqahayaa, magaciina system baa lagu soo gelayaa, systemna waa looga baxahayaa. Dhulka lahaanshihiisana sida aan sheegay, diintu ma ogola qabiil dhul leh, diintu ma ogola. Maxaa qabiil wax jira ma aha. Marka waa inaan ka xorownaa dhulka reer hebel baa iska leh, reer hebel maxay ugu soo daaqdoonteen ama maxay ugu soo roob raaceen, waa inay ka baxdaa meesha. Dhulka waxaa leedahay gurigaaga iyo goofkaagaa leedahay iyo inta adiga kugu dhisan baa iska leedahay iyo beertaada. Waxaa ka baxsan dhulkii Ilahay iska leh subxana wa tacaala weeye. Biyaha webigayaa iska leh, maxaa ku leedahay? Wixii aad soo qaadatid baa leedahay oo wadaantaada soo galaa leedahay. Miraha bannaanka yaalla markaad soo guratid, wixii gacantaada soo galaa leedahay, waxa kale ma lihid. Ugaarta bannaanka taalla kii aad soo qabsatid baa leedahay. Laakiin haddaad tidhaahid sagaarada ku nool halkaanaa iska leh, yaa lagaa yeelahayaa? Socon mayso. Sagaarada ma lihid, ugaarta ma lihid, biyaha webiga ma lihid, balliga biyihiis ka war. Roob baa da'ay, halkaan baa deganahay, balligaa buuxsamay, nin kaloo qabiil kala ahaa maaragtay xoolihiisu yimaadeen, ma ka cabbi karaa? Wuu ka cabahaya, kama xigtid, ama teeda keenso ama ka dhaanso, laakiin balligan reer hebel baa iska leh, cid kale ma cabbi karto, meelay ku taalla ma jirto diini ahaan iyo sharci ahaan. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wajazaakum allahu khayran. Asalamu calaykum raxmatullah.